Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, hoos dhigataan, in Ilaahay abaaraha idinka soo qaboojiyo, quluubtiina isu soo duwo. Waayo dad kale quluuba Ilaahayna dee abaar iyo buu ku sallidayaa iyo colaad, laakiinse quluubtiinnu hadday isla joogto oo aad sugaataan qof weliba deriskiisa wuxuu ku sugan yahay, Ilaahayna raxmaddiina wadin siinayaa, nimcadiisa wadin siinaya. Dhibaatada Soomaaliya idin haysataa waxa weeye idinka uunbaa Ilaahay isku kiin sallida oo idinkiibaa xumaan isku haya. Markaa in dhulkii Ilaahay colaad iyo abaar ku sallido idinkaa ka dalbaday. Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena oo ashahaata oo cibaadaysta oo naxligana isku haysano, cadowgiina naxli u gala. Dadka idinku maqan ku maqnaada, dadka idinku maqan ku maqnaadoo caloosha iska sii daayey. Waa diideen, halkaasaa wadku idinku soo gelaya. Ashahaata oo bahashan qabyaaladda la yidhaahdee qurunkaa iskaga hadha, iskaga hadha bahashan qabyaaladda la yidhaahdo oo Ilaahay u toobad keena. Ilaahay baa qabyaalad ka doorateen. Waa bishii Rabadaan, ducaysta in Ilaahay xanuunkan idin haya iyo diiriya habaar iyo Ilaahay idinka qabto. Waa yahay, markaa maxaa u soomaysaan haddaa xanuun uu uurka idinku jiro? Ilaahay makaa aqbalaya? Waayo calool wanaagsan oo kilingaraysan ayaa Ilaahay wax ka aqbalaya. Wax allaale waxay tiraado. Waxaynu ognahay ninkii Imaaraadka haystay ee sida ay sheegayaan meel kasta waa lagu soo sheegaya, waxaa lagu leeyahay wuu dhintay. Waxaad ogeydeen Sheekh Suudani beryihii ugu dambeeyey salaad jimce inuu soo taago habaarayay. Carabku waa cajaayib Soomaaliya. Qofka xun ee xumaha ku wada islaamka ee ummaddii islaamkaa baabi'iyey isagoo khamiis inoo soo gashaday iyo Cigaal inkaartii wakaa tii Ilaahayna waa sugaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan oo ay shahaadataan, caloosha waxaana iskuu sidaan iska daayo qabyaaladi. Wallaahi baa idaan shaah ku cabbayn. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Soomaaliya wax ku sokeeya haddaa ku shaahdo anigay qabsada. Bal imika nimaan nin kastowba adoo meel si ku silcaya, qofka kuu gurmaday ma walaalkaabuu ahaa, ma in adeerkaabuu ahaa, ma qoladaadu ahaa, mise Soomaalinimo ayaa ninkuugu gurmaday? Qof walowba isweydii. Waan sugayaa anigu. Waa yahay, taasi ummad yahay Soomaaliyeed waa Rabadaanta iyo wacyigelinteeda iyo islaamnimada aabbeenta ka sheegaysaan. Waayo qabyaaladda ka horraysa diinta aa haysataanba, qabyaalad ayaa ka horraysa. Haddaanu reer hebel nahay waxaa naga go'aana, haddaanu reer hebel nahay waxaa naga go'aana meelahan la taaganti. Taasi waa taa, waa Rabadaanta iyo wacyigelinta iyo Ilaahay, sida Ilaahay aad ugu dhowaan lahaydeen waa caloosha iska sii dayn lahaydeen, abaaruhuna idinka bixi lahaad. Ducaysto in abaaraha Ilaahay idinka soo furto iyo colaadaha. Waayahay, taasi waa taa. Ta kale waxaan la hadlayaa Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroon oo Rabadaantii wataa bilatay, waana isu hub guranaysaa, waana laysku kiin daawanaya. Idinkaana Ilaahay iskiin badan, idinka ayaa Ilaahay iskiin badan. Degaankiinnii baa ololinaysa. War bari miyaydan ka quus qaadanaya wixii ka dhacay? Qole meesheedii ka tagtay miyaad aragtay? Wakaa qole meesheedii ka tagtay miyaad aragteen? Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad shahaadataan, idinka iyo la iskaga kiin tegayaa. Bal horta dhulka isku haysataan eega. Qof islaami isma taagi karo, geed la harsada male. Annagaa leh, annagaa leh, maxaad leedahay?
Maxaad leedahay? Waad qaawan tahay. Dib ugu soo noqda islaamnimada oo iyo rixinimada oo waa isdhasheene. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, haddaanay isaga dhalin, aabbihii bay dhaleen mid waliba. Waa sidaa Dhulbaantay Habar Jecel oo kale. Markaa xaggaa Habar Jeclada fidmada waddo waynu ognahay. Nin Dhulbahanti kuma sexdo Habar Jeclo dhibaatadeeda, laakiinse Habar Jeclo dhibaatada Dhulbahantay ku seexataa, waa oghahay anigu. Way washuwalii hooyadii caayiyey baa ka midaba de ya. Markaa inan yaroo Fariid oo Samaroona baa hadlayoo wuxuu yidhi, waa kii Shuwaale maalinta ku yidhi SSB iyo baanu keenayna. Intuu qoslay buu yidhi, waxaa ninkaa ka quustay buu yidhi markuu reerkiisa dilaalay dhiiggiisa. Ninkaa Samaroon ay wax ka sugaysaan buu yidhi. Inankaa yarba Samaroon ugu caqli badnaa. Baasho iyada sheegta, yaynaan sheegin, iyada sheegaysa. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale, Soomaaliye, nimankii Xamar isugu tegey ilahaa mucaarad baana, midba mid waliba karoorad buu raashinkii ku qaatay iyo biyo si uu yidhahdo waa lagu sumaynaya. Been idiin sheegi maayo. Horta halkaasaa la maraya aaminaadi iyo xumaani. Cadow iyo nacabna wuu kala dhuumanaya, cadow iyo nacabna wuu kala dhuumanaya. Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, ninkii Koran wuu hadla, wuxuu yidhi dowladdani mucaaradba ma leh. Haddaba waxaa socda ma arkow iyo rogmadkaa uu dhigay isagu ma arko. Wuxuu yidhi mucaaradba ma laho, dadkii baa ila hadlay oo yidhi maxaad u bari kici weyd yaa. Waxaynu ognahay inay baryahan Bashir ka socdayna, waan idiin sheegay, magaalada Hargeyso Habar Awal iyo Ciise u socdo, shirkaasoo ina Awsiciid hogaaminayo oo Korandhaqlena ku soo dhuuntayoo 500-tii ee milyan dee laga hayey ee ina Cumar Geele jeebkiisa ku jiray ee uu xaday ayuu doonayaa inuu reerka isna ku dhex raaco, uu yidhahdo waayo iga soo qaada. Ma garanaysaa? Malaa markaa Koran waa ilaaweeye mucaaradka aanu kani lahayn ee aad lahayd waa kee? Waxa ku kacay Sabayste nin la yidhaahdo. Markay ugu horreysa waxay sameeyeen jamhaddii Biisa, jamhaddii Biisa ayaa la sameeyey. Waxaa ku xigay Shawaarma 1 iyo Shawaarma 2. Waxaa ku xigay Sabayste qabiile iyagoo kala kacay, Sacuudiga la qabtay. Mucaaradka aad ka sheekaynaysaa hadhay waa kee aad ka sheekaynaysaa ee aan lagu mucaaradin? Waa kee? Iyagu gacan libaax bay galeen. Imse buurood baad gashay? Jamhaddii Biiso waa saddex jamhadood, Shawaarma 1, Shawaarma 2. Waayahay, taasina Soomaaliya waa taa. Marka bal waxaanaad ka sheekaynayso iyo ciddaad la hadlaysaa waa iyo waanaan ognahay waxaanaad waddo. Wuxuu kaloo yidhi dowladdu, xukuumaddu may caddayn, may caddayn, haddee may caddayn Yuhuudda Israa'iil wixii ay la gashay, cidna uma sheegin. Iyadaa carcararaysa, iyadaa caynkana, iyadaa sidana waa caynkan. Oo ma cid baad u sheegtay markaad warqadda la carartay ee Amxaarka aad ula tagtay? Ma cid miyaad u sheegtay? MOU 50 kilomitir oo badiya beriya oo dhulkaa iminka laysku delayo ayaad bixisay oo waxaad ku dhacday. Kanna waa waddadiibu hayaa, ha raqlayso. Ma cid baad u sheegtay? Yaa intaad la carartay warqad iyo adina ka yaraa Amxaarkaa la dhinac fadhiisatay, markaasaad ku tidhi 50 kilomitir oo badiya beriyaan ku haya ee waxaad siisaa 5% Ethiopian Airline. Miyaan yaad u sheekaynaysaa markaa Koran? Waa hagaag.
Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kalean halkan idinku hayaa, Soomaaliyey, heegadii koran ayaa hadashay. Markaa reerkan isma maqlo, horena waan idinku sheegay, kooda yar iyo kooda weyn before iyo after un weeye ayay saa ula ligan yihiin, before iyo after. Waxaanay leeyihiin ila Diiriya Habaar baa laayo ma noole. Inkastoo laygu yidhi ninkaa in xabsi daayimis lagu xukumo ama dil ayuu ahaa, waayo dadkani ma noole, waxaan dhintay oo dhan waxaasuu ka waraabin jiray Diiriya Habaar uma noola. Markaa ilmaadeerayaa, bal waxay ila dhegaysataan, before iyo after baan idiin saaraya, before iyo after ila dhegaysta. Waa ina yaroo heegadii korana wuxuu taageerayaa Samaroon imika. Bal hadda dhegaysta, markii horena Samaroon markii koranaystay Samaroon bal siduu la hadlayay baan idin tusayaa. Markaa anigu idin sheegi maayo camalkiinu Hargeysa ayaanu ku sheegin. Waay isuga, dadkani waa hadhi laayihiine. Shalay waxaan halkaa idiin saaray midle waa mulkiyad,
Is ready to pair.
waa mulkiile iyo marti.
Bluetooth connected.
Hadda ilmaadeerayaalo dhegaysta, waxa uu ku hadlaya waa xaqiiq, waa waxay aaminsan yihiin.
Beritoolana haddii arrinta Boorma waxba laga hortegi waayo, beritoolana Boorma kusoo degay, Awdal kusoo tegay.
Waxaa kasoo madaxweynaha Soomaaliya waxaa kusoo degayaa Boorma.
Haddii
Say suuragal u tahay, Qardaawi?
Suuragal waxa u tahay, suuragal waxa u tahay dhinac nabadda dhinac ka raran, nabadda Boorma loogu baaqay dhinac ka raran ba ay ka mid tahay. Haddii maanta la dhegeysan waayo waayeelka reer Boorma, haddii la dhegeysan waayo maanta oo tabashadooda la xalin waayo oo nabadda labada beelood isku dhacay si deganaan iyo mas-uuliyad ka dhaahanta haddii labada loo maanta loo midayn waayo, waa labadu halkaas waxay go'aan bay gaadhi. Qorigii shalay Lascaan kusoo fuqi, maxaad cid bax samayn karta? Cid baa
Markii Lascaano dagaalku ka socdayna wuxuu lahaa ku kaxeeya, waa noocii dee. Muxuu sidaa ugu hadli waayey markii beri dagaalku ka socday? Waxbaan idiin sheegaya, isuma dhadhoweyn.
Dagaalami karta? Maxaa la weydiinaya? Dagaal noocee lagu qaaday maanta Boorma la odhanaya maanta qori? Waxay arkay kuwa xukuumadda ka mid ah ma taabacsanoo kule way kibreen reer Boorma, way kibreen. War goor bay kibreen reer Boorma? Af Soomaali xumadii, akhlaaq xumadii kaga dareen. War ummad af Soomaali xunna laguma maamulo, car iyo werna ummad laguma maamulo. Reer Boorma galkaan haysanaa, waa reer Somaliland, Somaliland bay ka mid yihiin, iyagaa nagala lex jeclo badan. Haddaa maanta la dhegeysan cabashadooda, la dhegeysan oo aan dhaqankaa loo soo istaaginna, Somaliland meel dheer baa laga tegi doonaa. In badan bay sabreen, in badan bay Somaliland ugu sabreen reer Boorama, in badan bay soo taagnaayeen, in badan bay arkay dee kuwan meesha dhexoos ku jijiidaysa arkay. Somaliland waqtiga la taagay iyo waqtiga iyagu hogaami lahaayeen wey, xilliga waxay xaqa u lahaayeen heli lahaayeen wey. Annaga ku garab gelayna, annaga garab gaashaan ku noqonayna 100%. Reer Boorma waxay soo jeedinayaan dastuurka in dib loo furo, annaga ku garab gelayno, raalli ka ah.
Marka wax doonaysa inaad dastuurka la furo miya?
Dastuurka in loo furo. Wax alla reer Boorma waxay ku go'ayaan ay maanta ku codsanayaan ay Somaliland raalli kaga ahaanayaan. Somaliland waa inay qasba inay ku fulsaa, way ku sanduulisan tahay. Haddama 40 qof ay ilmaadeerkaa meel walba taagnaan, wax maalinba midig waxa weeyaan qor isku dhiib buu noqonaya. War dalka way dalka ummad baa inala leh oo dad baa inala leh oo
Ilmaadeerayaalow, hadda eege caqliga reerkayagaan idin baraya. Haddaba xaquuqa bini'aadmi uu ka hadlaya imika, xaquuqa bini'aadmi waa muraar dilaac. Hadda eege, waa muraar dilaac in dastuurka loo furo, in waxaan loo furo. Annagaaba jecel in loo furee, waxaa furaysaan ma yahay? Dhegayso.
Somaliland de maaha inagu keliya ma gudaheena de inagu isku soo noqono maaha. Dadka inala leh xaq waxay noogu leeyihiin, Ilaahayna xaqa inoogu siiyey, Somaliland waana siisaa u goysaa.
Inuu ege inuu wax siinayo isaguu leeyahay buu moodaya. Weliba xaq inuu leeyihiin miyuu kugu leeyahay mise wuu leeyahayba? Waa caqliga doofaarkaa wey. Dadkani dad lala noolaan karo oo lala joogi karo, wax lala yeelan kara maaha.
Wax kale la doonaya haddaan Somaliland la doonayno, dee dadkan leeyahayna war dee wax ikhtiyaarka idinkaa wax doontaan sameeyaha la idhaho, faraha laga qaado. Laakiin waan ku sheeganaya, Awood baan kuu sheeganaya. Waqtigana waqtigii awood laiskuu sheeganaya ama qor caaladii lagu maamulaya dunida imika waa casriga dee ma jirtaa filaya. Dunida xilligii xoog laisku sheeganayay iyo maskax siyaasi laisku maamulayay, xilligan waqtigaadan waa lasoo gaadhay. Waqtigan waxa weeyaan waqtigii waxa loo baahan yahay un Somaliland laisku jiijiidi lahaa. Waynu ognahay halkaa Laascaanood ba ka baxday. Laascaanood waxay tabanaysay ula baxday, ay halkaa ula tagtay. Maanta Boorma hadday tagtana oo Somaliland oo arkayso halkaa Boorma ka baxdana, dee Somaliland waxaan filaya malaha dee Somaliland waxaan dee say u jiraysa ma garanayo. Macnaha Somaliland yeelansana ma garanayo, dhadhanka Somaliland yeelansana ma garanayo anigu.
Haddii dhigaa laga furaysto tabashooyinka reer Awdal, maxaa ka dhalan karaa isladay?
Incoming call. Incoming call.
Waxaana soo halkaa waqooyi bari kuma dhawaaqin. Soo madaxweynaha jooga maamul gobol laba siin, wixii iyo wax ka daran baa dhacaya iidow.
Waay.
Waaye, taasi waa iminka iyo xaquuqda. Bal reer Boorame markaa iyo xildhibaanadooda xaqooda doonayena siduu la hadlayaan idin saaro. Ilaa ilmaada reer way aamusi laayihiin. Anigu ma sheegaya, camalkoodaa sheegaya. Reerkayaga camalkooda ayaa ilmaada reer sheegaya. Ila dhegaysta Soomaaliya. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn way iga hadhan yihiin. Aniga makhraati haddaanay lahayn way iga hadhan yihiin. Ila dhegaysta.
Inta madaxweyne hanta ku jiro abuuraan ku dhaartay maxaa waabiy maan dileen.
Hadlayay, iminkana siduu hadlaya ila dhegaysta. Iyomaynu qoraa waaye, ma shalay, ma maanta, ma berri?
It's oddly satisfying, but only people with an IQ over 130 can solve this.
Ila dhegaysta Soomaaliya, ilmaada reer.
Eedda madaxweynaha iskale.
Bal haddee.
Madaxweynaha halkee gaarsiiyey darajada caynkaas in xildhibaanadii ama cid kastoo saa ay ku haso maanta ay u hadasho? Dal dunida ka mid dimuqraadiya sidaa u hadla dunida ma jirto. Dimuqraadi u dhaafay maraya waxa weeye aanu socayno oo waddadaan isugu baxno in haykalkii ugu sareeyey head stateka ahaa oo booskii Nabi Maxamed ku jira calayhi salaatu wasalaam in maanta lagu yidhahdo
Bal haddee.
Maanta waa nasiib.
Nebi Maxamed iyo korandhaqle.
Tilmaamo maanta.
Nebi Maxamed iyo korandhaqle.
Fadhiisto waxa weeye waa khaynul wadan, iyadna waa nasiib daro kale.
Bal haddee.
Anigu madaxweynaha difaaci maayo.
Eeg, bal hadda ilmaada reer, Nebi Maxamed iyo korandhaqloo tuugu meel isla dhigaya. Waa ina yaroo habara walo Sacad Musaawi. Iminka muxuu ku hadlay? Haddaba dadkaanu haynaa iyo dadkaa Soomaaliya ay la doonaysaa inaa wax imika markii koran tegey, markii koran haystanaysaa soo hadlay. Kala gurta idinka idin taalla idinka. Anigu xun baan idin fahansiinaya meeshan in qabyaalad iyo qurun ee magaalada Hargeysa looga kala tegayo ayaan anigu idin sheegaya. Iminkana wuxuu leeyahay Sool baa tagtay. Markaana wuxuu lahaa koronow waa inaad xiniya yeelataa, waa inaad Samaroon aakhira u dirtaa, waa inaad anigu Maxamed Abib xiniyaan ka saari lahaa, isagaa ninna ahayn naagna ahayn yaa suuqa ku sii dayn lahaa. Iminkana Samaroon buu ooyaya. Isqabadsiiya idinku inaan daayay mooda. Anigu idin sheegi maaye, camalkiinu yaanu idin sheegi camalkiinu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Iyo adiga iyo asxaabtaba ee halkan ku xidhan waan salaamayaa dhammaantiinba. Rabadaan kariim, Rabadaan kariim, Ya.
Rabadaan kariim.
Waxaynu maanta bishu ay 1 Rabadaan tahay, innagoo hadalka soo koobayna, dusha ka marayna. Before and after. Hore hore ayaynu dadkeena ayaynu uga sheekeynay, waanay qurxan tahay inaad ummaddu sideedaba qofka horta waxa uu yahay inuu is yaqaano, then waxaad raadinaysaa waxay dadkuna siday dadku kuu bartaan ama ay kuu yaqaanaan. Haddii la heli lahaa sida adigoo kale qabaa'ilo badan oo sidaa oo kale maaragtay dadkiisa uga warrami lahaa, waxay ima lahayd war maxaa xal ah, waxay ima lahayd in dad badan oo Soomaaliyeed meelo badan ay isku xidhmaan oo ay ku dhac yeeshaan jagadan. Aad marka aad ka hadlaysid inaad yacni dadkaaga sida ay u fekerayaan, waxay jecel yihiin, Waxa ay yihiin aad ka hadlaysid micnaheedu waxa weeyaan horumarkoodii, wanaagooda ayaad raadinaysaa, khaladkoodii ayaad saxaysaa. Maaha nacayb, maaha xumaan, maaha dadafayn, waxaasoo dhan maaha. Ninkan hadlaya ee Samaroon iminka u doodaya, shalayna lahaa xiniyaha laga saaraya.
Isagoo naagna ahayn nin ahayn baa suuq kusoo daynaya.
Haa, waxay ku caddaynaysaa shayga la yidhaahdo qabyaaladdu halka ay taagan tahay. Ma shalay inadeerkii baa haystay oo waxba ku qabin oo magaca guudun ay ula dhashay, koob weliba koob shaahan oo shubay, maalinna aanu odhan war bal dee dowladdii baan haystaaye mashruuc soo samayso. Haddii ay tahay maxaa la yidhahdaa, qaraaba hiil hadday tahay ama qabyaalad kuma qabo. Laakiin isagoo oo aan loo dirsan oo ayuu before and after galay oo recordkiisu yahay. Marka waxaa halkaa kaga soo baxayaa markeebuu saxsan yahay, markeebuu runta sheegayaa, markeebaa dhab ah. Waxaa dhab ah tiisii hore.
Nacam.
Tan dambe waxba ha ka qorin. Tan dambe waxa weeyaan maadaama uu meeshii ay qabayl tahay, waa uun nimankan maamulka haysta yacni wax ku ruxruxo, laakiin tiisa originalkiisii hore hore ayuu hadlay. Tan saddexaadna marka uu leeyahay aynu wax siino, hore waxaynu uga wada hadalnay inaga inuu af Soomaaligu inaga yara xun yahay oo xagga dowladnimada ah. Waxaynu u naqaanaa Somaliland, waxana wax maaha maanta inagu dhashay, waa madaxdeennii, odayaasheenii, hadalladeennii markaynu maalin walba aynu ku akhriyeynay, isku akhriyeynay ilaa heer jaamacadeed, khudbadaha aynu ka bixi jirnay ayaa salkiisu wuxuu ahaa ama taytaladeenu: dalkan dhiig baanu bixinay, dalkan meel dheer buu ka yimi, dalkan SNM baa qabsatay, dalkan SNM baa xoraysay. Dadka reer waqooyiguna dee SNM hal reer bay ahayd, halka reerna may rabin inay go'aan ee inay rejiimkii Siyaad Barre la dagaalamaan uun bay ahayd. Marka hadalkii jabhaddii markaa loo bedelay Somaliland ay dhashay, ay halkaa kugumaynu joogsan oo maynu odhan SNM haddii Somaliland ay dhashay dastuur cusub iyo xeer cusub oo ummadani ay wada leedahay. Marka ummad wax wada leedahana luuqadii baa isbedelaysa, xataa fikirka waa inuu isbedelaa, siyaasaddu waa inay isbedeshaa. Marka tii weli ismaynu bedelin oo waa tan keentay inankaa dhalinyarada ah inuu sidii looga dhaadhicinayay Somaliland adigaa leh. Marka imika wuxuu leeyahay wax aynu siino. Haddaba waxay leeyihiin wax aynu siino. Waxa uu leeyahay dastuurkii aynu furno, waa kii ninkii hore marxuumkiiba Cali Khaliifna sidii inoo tegey. Waa ku haye nimankan isma weydi waaye. Haddii qaar baa waxay daba leeyihiin dastuurkani maxaa la rabaa markaa waaye. Isaaqal dhexdiisu qaar baa taagan dastuurka hala furo, qaar waxay leeyihiin yaan la furin, qaar waxay ku leeyihiin iminka Samaroonta dastuurka ha loo furo, qaar Samaroona waxay ku leeyihiin dastuurka maxaa ka maqan. Marka exactly dastuurkan horta maxaa ka khaldan, maxaa laga rabaa? Ha la furuun baa laleeyahay. Ha la furo micnaheedu waxa weeyaan madaxweynaha ha la eriyo, madaxweyne cusub aynu doorano. Maxaynu ku orinaa? Maxaynu ka dambe aynu ku dooranaynaa? Dhibaatadeenu maxay tahay? Maxaynu doonaynaa? Laisma weydiinaba. Waa kan ka bedel, kan ugee, dastuurkan fur. Waayo dastuurka waynu furnay, maxaynu ku daraynaa? Weli miyaad maqashay waxa lagu darayo? Miyaad maqashay waxa laga saarayo? Miyaad maqashay? Eeg, Soomaalidan kale markay leeyihiin dastuurkaa laysku haystaa, qodobadii way kuu sheegayaan. Qodobadaa koowaad iyo kaa labaad, qodobka noocaa iyo qoonkaasa ayaa wax ka bedel lagu samaynaya, kaasaa laga saaraya, kanaa la gelinaya. Wixii baad fahmaysaa. Bal kan ku yidhi dastuurka ha la furo, waa gurigan albaabka ha la furo. Right. Maxaad rabtaa soo gelisi? Maya, fur weeyaan. Horta aynu eegno bal horta languagekan aynu ku hadlayno, languagekii siyaasadda ahaa ee ummaddan ku wada noolaa lahayd ma tahay?
Dastuurkana dad baa waxay u haystaan wax iyagu leeyihiin. Iminka dadkan dastuurka ku dhegani waxay u haystaan hanti ayagu ay leeyihiin oo aan dalku dadku wada lahayn. Sababtaasay kuwa haystaana isku dhejinayaan oo leeyahay fura ka leh furana waxaan baan ku darayaa ama ka maqan ama ka saaraya midna ma laha. Waxay la mid tahay waa wixii aynu oran jirnay Muuse Biixi ama xilligii Silaayo, Mujaahid Muuse kaalay, Silaayo wuu iska tegey, Riyaala wuu iska tegey, Muuse wuu iska tegaya, Ciraa soo fadhiistay. War maxaa isbedel baanu rabnaa? Maxaa isbedelkeenu? Madaxweyneyaal buu ahaa ilan wixii waynu aragnaa. Marka whole totally waxay naga yara maqan languagekii aynu dadkan badan horta aynu fahankeennii baa inaga maqan. Qodobkaas waa kaa. Qodobka labaad, arrinkan reer galbeedka ee muranka dhalinaya ee laysla jiitamayo, horta Samaroon dhowr group weeyaan. Midku odhanaya anagu Somaliland baanu nahay, waxa aanu rabnaa in Ciisaha Etoobiya ka soo tallaabaya laga xidho oo aanu soo tallaabin, isaguna uu soo maaragtay Etoobiya ka soo tallaabo oo u Boorama iyo Gudubisiga u soo galo. Adeeg marka isagoo oo ku doodaya anigu Somalilander baan ahay, maanta uu leeyahay wax walba Isaaq waxay idhahdaan Samaroon waa Somalilander, hooyadii Somalilander waa waxbarasho. Isagoo qodobkaa ka duulaya ayuu wuxuu leeyahay Isaaqow, anigu waa nigii idila dhimanayay markii Laascaanood ee aan qoriga qaaday ee aan dhaawac iyo maxaabiisba layga hayo, idinkana waxaan rabaa inaad timaadaan oo aad ku dhimataan oo aad xuduudda ay ka soo gelayaan Ciisaha aad iga xidhaan. Marka dhulkana dhul uu Ciise ka guuray weeyaan oo uu ka tegey. Marka waxa uu ku leeyahay ma jirto. Ciisena wuxuu leeyahay Jabuuti buu ku leeyahay, aniguna dowladda Somaliland baan leeyahay. Gruub kale waxay ku leeyihiin Ciise waa degan yahay, waa la wada deganaanayaa, ha laga wada shaqeeya nabadda. Dowladdii baa kuu soo hadhay. Dowladdii ma odhanayso. Gruub kale waxay ku leeyahay oo ku jiro Cabdilaahi Sandheere, intuu odayaal meel kusoo ururiyo uu leeyahay warqadan saxeexa. Iyaguna odayaashana waxay leeyihiin warqadan aanu saxeexne, horta aanu soo tashanno, iyo ma soo tashanaysaane waxaan saxeexa. Waa ta keentay inay yidhaahdaan anagu Cabdilla Dheere lama shaqaynayno. Adeeg marka isdiidooyinka noocaas oo kale ama Ciisihiina uu halkan soo taagan yahay, Samaroonna ay arrimaha fikirkooda uu caynkaa yahay oo ay leeyihiin nimanka siyaasiyiinta ah ee Hargeysa jooga annaga nama matalaanba, annaga odayaasha ayaa na matala oo arrinkoodu ay naga go'an tahay. Waxaas oo dhan markaan isku soo xooriyo, cidda gunaanadkeeda leh oo waxa halkan aniga sida ay la tahay dhamay karaya ninka madaxweynaha ah ee loo doortay ee loo dhaariyey. Waxaan haddii daacad laga yahay waxay wax fudud wiigba kuma teen inuu gaari raaco dalka dalkuu xukumaya weeyaan, Boorama fadhiisto, teendhada furto, halkaa uu bil joogo, Samaroon yidhaahdo Ciise iyo Samaroonba Boorame igu kaalaya. Haddii ay Boorame reer Samaroon ay diidaan, ay yidhahdaan Ciise ma soo gelayo Boorame, waa warku waa cad yahay. Markaa adeeg markaa waxaa imanaysaa option. Horta halkaa rajo fiican ama support fiican kama helayaan, waayo waxay xaqiijinayaan in madaxweynihii oo u yimid oo maamulayay oo ay ka diideen nidaamkii inuu nabadgelyo ka sameeyo oo Boorama la iskugu yimaado, oo ay reject ku sameeyeen inay martidii kale ee loo ay wax ka dhexeeyeen in loogu ay marti ku yimaadaan Boorame oo ay reject ku sameeyaan. Halkaa waxay ku sameeyeen maaragtay shardhac iyo inaan ninkaas maamulkiisa aan loo hoggaansamayn oo aanay wax tarin. Sidaa hadday xataa dhacdo, waxaa la yidhahdaa kaadibasho waa loo gogol badiyaa. Kaalaya haddaba Hargeysa, labadiina reerba, idinkoo odayaashiina wata, ee dhalinyaradiina wata, aqoon-yahankiina wata, bil Ha qaadataba lafagur, laakiin waxay gala qurux badan ninka Cabdiraxmaan Ciro inuu Boorama fadhiisto, Cabdalla Dheere iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaas oo dhan intuu faraha ka qaado, isaga ay ka go'do, joojiyana haa iyo mayadana joojiyana, qoladan yay kaa cadhoonin, qoladan yaanay la moodin inaad garabka saaraysid, qoladan kalena yaanay ku arkin sidaa. Adduunku sidaa uma noqdo. Hadaf siyaasadeed haddaad leedahay meeshan inaad nabad ka dhalisid soo maaha. Waxa la isku haysaa waxba maaha. Dadkana waa dad wada degan, weligoodna way wada deganaayeen intii Xaawiya Aadin la abuuray, ilaa halkaa uu wada dejiyey. Waxaan dhulballaarsigan iyo ruwaayadahan lagu jiraa dee inaad wax macquula, laakiin halkaasoo dhan xukunka oo jilicsan baa horta halkaa ka arkaan. Waa go'aan isagu uu madaxweynuhu leeyahay inuu soo dhammaystirsano. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan dhegaystay Muuse Bixi oo isaguna hadlaya. Muuse Bixi wuxuu ku leeyahay Israa'iil iyo dowladdan jirta wixii ay ku wada hadleen ma garanayno. Wuxuu ilaaway wadadan la qaaday, tii uu hore u qaaday baa la qaaday. Maxaa Itoobiya ku wada hadasheen idinku? Ilaa hadda maxaad ku wada hadasheen oo gaar iyo publicaba miyaa la hayaa?
May.
Waa maya. Dee haddaba Cirana tii uun buu qaaday. Cira ma system uu leeyahayba mise waa system meesha uu ka dhaxlay? Waa system uu meesha ka dhaxlay in aan dadka iyo dadweynaha iyo dalka iyo ummaddan lala wadaagin hantidooda halka ay tegayso iyo mustaqbalkooda, inaana marnaba lala wadaagin. Kolba ciddii meesha joogtaa shandad yar ay ku qaadato. Waa xeerka meesha yaalla. Haddii inaad eeg, waxaana na tusaya ficilada la samaynayo.
Adeera, waxaad ku waxaad ku darsataa waxaa ku maqan dekedeennii Berbera amsaantaas iyo aan cidna lala socodsiin.
Waxaan kale
Dekedeennii Berbera ayaa ku maqan iyadan cidna lala hadlin, loo sheegin waxay ku maqan tahay, siday u maqan tahay, maamaahba makira ya saasaa kii horena ahay wado.
Dekedii Berbera. Dekadaas waa tii ahayd, waa dekadii ugu horeysay lagu yiri 15 milyan xaquuqa qalin baa lagu yiri. Yacni ninkii Carabka ahaa ee qurunka ahaa ee la casilay ee dal weliba ina xukumayey ee Ilaahay baa warhaya waxa meesha kale ee ka maqan ee fadeexada jirjirna, Allahu yaclam. Laakiin ninkaasi wax fiican lagama sheegin. Maanta xukunkii waa ka tegey. DP World, Imaaraadku ma waxbuu ina taray mise wuu ina dhibaateeyey?
Wuyna dhibaateeyey.
Waxaan ku tusayaa Imaaraadku koonfurtan aynagu leenahay waxba ma aha iyo waxbuwa. Koonfurta askar buu u sameeyey, uu u tababari jiray, dhaqaalaha militariga ayuu sii jiray, wax kastabana ayaga ayuu maaragtay u maasi jiray. Innaga dekedaa yar xamaalintii geeleeda la odhan jiray wuu ka saaray meesha. Gaarigii Land Cruiserka ahaa ee aynu ku soo qaadan jirnay 2000 aynu ku maarata cashuurta ku bixi jirnay, 3000 ee lagu bixi jiray ee Somaliland qaadan jirtay waa halkeedii, 3500 oo kaloo dul saartay oo isagu leeyahay. Waxa shaqaalihii meesha ka shaqaynayna waa dareeriyey. Ma ciidan uu ku dhisay baa jirta? Ma bajad uu ciidan ku soo darsaday baa jirta? Waa maya. Inta uu koonfurta siiyey weli Somaliland ma geliye? Maya. Wadadan uu la sheegaya ee aad og tahay in bridgekiiba uu daaskii ugu horeeyey uu qaaday, ma wuxuu garan waayey markii uu waddada dadka u dhisayey inuu yidhaahdo injineernimadayda iyo hantidan anigaa waxgeliyey, anaa dalkan waxgelinaya, anaa dhisaya, waan idinka eegay sidii Chinaha oo kale, ila waa magaciisay ku qoran tahay, inuu ka eego ummaddan biriijyada la dhisayo iyo waddooyinka la dhisayo tayadooda? Bal u fiirso Imaaraad, Qatar iyo marka ay dhisayeen Muqdisho iyo Baydhabo iyo Afgooye iyo waddadan Jawhar martaa, dee Turkiga iyo ayagaa dhisayay, way eegayeen. Xataa kuwii Shabaabee lahaa ee waanu qarxinaynaa, laaluush baa la sii jiray si waddada loo dhammaystiro. Ninkii wax kula raba horta waa ninka noocaasa.
Marka Imaaraadku inuu dekadaadii qaato, deked kalena kuuma dhisin, oo wuxuu ku yidhi deked kalena ma dhisi kartid, nolol kalena ma gaari kartid. Itoobiyadii uu lahaa dakhli baa la geynayaana 19-kii waa tii Etoobiya diiday. Adeeg marka laba baabuur oo isjiida oo kilika shanaad taga, dee waxa dhaqaale ah ma aha. Marka horta inaan isweydiino weeyaan, dekedan miyaynan ku khasaarnay mise waa waynu ka faa'iidnay? Dabcan ummadda Somaliland deegaanka dadka degan way ku khasaareen, ganacsigeenuna waa ku khasaaray, laakiin cidda ka faa'iiday waa ilaa 100 nin marka la xisaabiyo oo reeshii saxaaqa oo nin waliba gram qaatay, mid milyan qaatay, mid 10 milyan qaatay, mid 500 qaatay, mid 25,000 qaatay, mid xaqiiqani qaatay, mid qada qaatay, mid mijin qaatay, intaasay iskugu jiraan. Haddii aad eeg dalkaasi dekadiisa, hantidiisa. Midda kale waxaad hoosta ka xariiqdaa, haddaynu Somaliland ama Isaaq nahay, horta caalamkan maxaynu la shir tegaynaa oo aynu dhinacna waxbaynu soo saarnaa? Dhul baynu leenahay, dooxyaynu leenahay, macdan baynu leenahay, adigu wixii Ilaahay na geliyey una waa leenahay, laakiin waxaasoo dhan ma gelino, waayo dad bay u baahan tahay iyo shaqo iyo waxay u baahan tahay kudhac iyo wixeedii. Waxaynu suuqa gelinaa oo aynu iibinaa dekeda Berbera. Meel fiican baanu ku naallaa. Dekedeeda Berbera istaraatiijiyad bay leedahay. Iminka ninka la yidhaahdo Cir wuxuu babliga la soo istaagay oo meel walba la taagan yahay, oo markii ugu dambeysay xataa Berbera uu soo yimid uu yidhi waxaan Berbera waxay ictiraafka ayaan ku iibsanaynaa. Adeeg marka Berberay ma waxaa wixii Somaliland ba awoodeedu ma waxay noqotay dekedaa yara diibiwood haysato inay suuqa adduunka la cararto, ay tiraahda halkaasaan ku allaa, deked baan haystaa? Haddii inaad caalamkan aynu marayno ee aan haddii la rabo deked, haddii la rabo bad weyntaa laga dhigan karaa adduunyadan, haddii la rabo diyaaro, adduunkan si kalu maanta u nool yahayba. Haddii inaad eeg ayaynu maanta weli waxaynu ku fakeraynaa istaraatiijiyad baynu ku noolnahay. Istaraatiijiyadda waa maxay? Waa dagaal un soo maaha? Bal dagaalku hadduu dhammaaday iyo culufuhu hadday dhammaadaan, marka waxa weeye yaa daniga leh? Waa ta keentay inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inan yar oo 20 jira uu iska qoslo yidhi dhul baan ku siinaya bilaasha. Adduunka xagaad ku aragtay madaxweyne ku odhanaya wariye dhulkayga waa bilaash, waa jiib? Haddii inaad arag waad dhegeysan kartaa khudbadihiisii, yacni khudbado siyaasadeed maaha. Haddii inaad reeg dan buu ka leeyahay iyo waxaanuu ka leeyahay, looma baahna inaad samaysid, maxaa la yidhaahdaa, inaad yani aad u samaysid excuse u samaysid, laakiin hadalka ila waa hadal diblomaasi. Dowlad baad tahay, ummad baad yani mas-uul ka tahay, ina yaroo ku ag fadhidaa ama inaad baraha bulshada lasoo media la soo istaagtid. Dalku waa iib, dalku waa iib bay ahayd luuqadu. Maxaad haysaa? Mayna wax kama baahina, dekedaasaan haynaa, dekedaa cidda iga iibsanaysa nagu ictiraafaysaa. Waa tii uu keenay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, uu yidhi deked baan siinayaa, badba iyo dhul baan siinayaa Itoobiyaanka, anna ictiraaf. Marka la eego Isaaqow, horta maxaad la imanaysaa? Cirbad baan dhisayaa iyo dad baan keenaya iyo adduunkan hadhuur ku keenaya iyo dhul badan baan leeyahay oo beera laga abuuri karo, iyo waxaan leeyahay buuro macdanaan leeyahay iyo dooxyo webiya aan leeyahay iyo wax kale oo adeeg xumo kale, laakiin deked baan ku siinaya. Caanayaashuman daadal caanaha waa baq, waa baq wey. Keligaa deked keligaa meli, Soomaali oo dhan baa wada dekeda, Yaman oo dhan baa dekeda. Midda kale waxa weeyaan Jabuutida inta aleeg baa shan dekadood leh oo mid walba deked leh. Marka waa ta keentay ninka la yidhaahdo Abi Axmed uu yidhi anigu kor iyo
Waa sarkaalkii soo qabtay
Oo fadhi ku yeeshay magaalada Caynaba.
hoosba deked Access meel ay ku lahaato oo ay wax kala soo degto cid diida ma laha. Waa tii Itoobiyaba ay Berberaba la 19-ka qaado ay diidanayd, laakiin waxa uu leeyahay waxaan rabaa deked dhul aan leeyahay, deked bad aan leeyahay oo aan gala. Micnaheedu waxa weeye dhulkeedii, cirkeedii ayaan leeyahay. Maaha bad, badda soo dhul ma laha, badda dhul iyo marka leedana soo cir ma laha.
Marka waxay imanaysaa cirkaana inaadan ahwadaana aadan xukumin, baddiina aadan xukumin, dhulkiina ay lahaato aynan xukumin. Intaa waa inaad dal madax bannaan kaa dhex baxa oo kala qaybiyey Jabuuti iyo Hargeysa. Waa inta u socdaana waa intaa iyo Seylac weeyaan. Marka inta kalena dee yaa le markaa Jabuuti dee hala siiyo. Hadda inaad waa filinkii Muuse Biixi uu ka hadli jiray. Waayo uu ninkani Abi Axmed uu Hobyo uga hadli waayey, Kismaayo uga hadli waayey, Marka uga hadli waayey? He knows dadkaasi inaanay dad Soomaaliyeed ahay yihiin oo aanay ka kaftamayn, laakiin ay dekad hadday rabaan sida shuruucda adduunka lagu dhaqmo inay la imanayaan miiska, oo waxoodu aanu lahayn gorgortan ah iyo ictiraaf oo inaan hebel ahay, inaan Karkariye ahay, iigu yeedh, waxaygana qaado, carruurtaydana qaado, bar gabdhahayga kaxayso. Hadda inaadan u fiirso oo aniga waxa tahay Xaaji Karkariye i dheh. Waxaynu ku fikeraynaa caqligeenni maanta halkaasu maraya. Waa caqligeennan aynu leenahay Samaroon oo waxbaan ku siinaya, waxba siimayna inagu, waxbaynu wada leenahay. Waxaa haddaynu wada leenahay si cad ma wada hadalna. Haddaynu si cad u wada hadlayn mugdiga inaga daaya. Marka nimankaas arrinkiinaas oo dhan baa waxay noqdeen iska cantaraboqosh, iska wareer, iska confuse. Waxaana Somaliland runtii waalaya nimankaa ku jira iyo inankaa hadlaya iyo inaadan madax kale oo maanta ilaa hadda 35-kaa sannadood nin anigu ma arko nin lagu qanco oo loo mahadiyo oo dadkani ay ku degaan oo dadka u caqli celiyaan. Waayo inaadeer haddii aad xanuunsanaysid waa inaad heshaa dhakhtar runta kuu sheega. Berigii hore ummadda adduunyadu dhakhtaradu dadka xanuunkooda way ka qari jireen. Hadduu kansar ku dhaco waxaa la ogaaday inay khalad tahay in qofka xanuunkiisa laga qariyo. Markii la baaray waxaa la ogaaday marka loo sheego qofka xanuunkiisa waxaa u badanba inuu dawooba oo runtii uu ogaado le saliiddu way ku xuntahay, sonkortaas way ku xuntahay kaanka. Laakiin haddii inta kiniin yar loo qoro oo aan loo sheegin xanuunka hayaa, kansarka inta uu leeyahay, in kiisu leeyahay, in lugaha laga jarayo, in dhiigkarku wadnaha ku dhufanayo, inay indho la'aan dhacayso, inay wax yar u jiraan, in waxaa haddii aan hadalka naxdinta aan loo sheegin qofkani ma qaadanayo daawadii, ma qaadanayo. Hadda inaad eeg ninka waa inaad haddii meesha dabi ka dhaco, haddaan sallaanka eeg, waa inaan sallaanka haddaan ku siiyo iyo haddaan ku siiyo fireka dabkii aan ku tuso, waxaa baqdin ku gelinaysaa waa dabkaa baqdin ku gelinaysaa. Waa khasab inaad carartid oo aad dabka ka baxsid, waa fiir baa imanaysa. Sallaan ku siiyo qiimo badan kuma laha. Inaadeerow, dadkeenani realitiga leader bay u baahan yihiin. U sheega dhibaatada taala, u sheega halka waxa aynu awooddeenu intay tahay, waxa aynu nahay, hal bugcaddeenu waxay ku taallo, waxa aanay yani waxaynu laga dhigay dadkeena superior, wax dadka ka sarreeya, Soomaali ka sarreeya, ummadda ka sarreeya. Dee qofkii marka waxaa ku koriso koriso qofkiina xanuunsanayo maskixiyan bay ka u xanuunsanaynaaba, waxaynu nahayba garan.
Oo fadhi ku yeeshay magaalada Caynaba
Waxaasna waxaa keenay niman leaderska ah oo aan weli sidii jabhadda markii jabhadda la joogay aan hadalka soo koobay. Jabhadda marka la joogay dad baad u baahneed, waxaad u baahneed dad askar kuu noqdo, waxaad u baahneed inaad dadka lagu barakiciyo, waxaad u baahneed in islaamaha la soo dilo, waxaad u baahneed in gabdhaha la kufsado, haddii la soo kufsan waayo adigaa soo kufsanaya si ay kuu soo yaacaan. Waxaad u baahneed dhaqaale because jabhad baa tahay, dowlad ma tihid. Still ilaa iyo behaviorkii, maskaxdii, mindsetkii jabhadnimada ayaynu rabnaa inaynu ku noolaano oo aynu ku sheegno qaran baynu nahay. Haddaba halkaasi ayaa khaldan. Waxaynu u baahan nahay runtii dhakhtar inoo sheega radeenna, ama ha qadhaadhaadeen ama ha xumaadeene, runta waxa aynu nahay, waxa inaga maqan iyo waxaynu inaga aynu rabno ee aynu gaari weynay, sababtii aynu ku gaari weynay tan tan iyo tan ay tahay, ama aynu isbedelno ama aynu ka hadhno ama weji kale aynu keenno. Horta waa in runta naloo sheega, taas ayaa naga maqan. Ila ninku taluu keenayahay, haddii runta laguu sheego dee inaad nin baa tahayoo xiniya ku yaalo, dareen leh oo caqli leh, Aragti kalaad keenaysa. Laakiin haddii maalin walba madaxa lagu saaco, lagu yidhaahdo raggaba adagaa ugu jira, raggaba ninka nool weeyaan, waxaa Kanada jooga oo dhan suldaanow adigaa ugu caqli badan, adigaa caynka, dee cid kula hadli kartaaba ma jirto. Laakiin waa in xadkii lagu sheego: suldaan, waxa aad rabtay inaad halkaa gaadhid, waxa aad rabtay inaad sidan u noqotid, haa, waan rabaa, waan doonayaa, waa caynkan, waxayo waxaasaa kaa maqan. Islaanta faalisada iyo ninka fooxisada iyo falka iyo sameeya, marka hore qofku waraysta: ninkaagu muxuu yahay? Caynkanuu yahay, caynkan bakhaar buu ka shaqayn jiray, caynkana. Markuu xogta ka waraysto ayuu markaa idhaahdaa: baryaha goormuu ima jiray? Habeenki saas 8 habeenimo ima jiray, iminkana goormuu yimaada? Waa berigu yimaada. Horta waa inaad xogtii heshaa. Markaasuu yidhahda dawadeedii siiya, ama uu yidhahda fal, ama waxaan qaado, ama tin yar iyo madax yar iyo cidiye yar intuu kusoo ugu duuduubo uu arko qofkan inuu confuse yahay, ayuu yidhahdaa barkinta hoosta geli. Marka waxaan waxba u tari maayaan, laakiin iyadaa ku qaboobaysa, qofkan isagaa ku qaboobaya. Marka innagu waxay u baahannahay dadkan psychology ahaan, madax psychology ahaan inoo fahanta xanuunkii nagu dhacay ee dagaalaadkii SNMta iyo dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Weli rafaadkiisii baa inaga muuqda weli. Eeg, physically waxa weeyaan waynu fiicannahay oo cagaheena iyo lugaheena iyo gacmaheena weli waynu qabnaa, laakiin halku dhaawacu inaga gaadhay waxa weeye minkeena, waa maskaxdii iyo shahwadii naga galay. Marka waxaynu tallaala aynu isgaadhsiinaa waa damage, brain damage oo ah yacni fear, baqdin iyo nacayb ayaynu gudbinaynaa. Marka waxaynu u baahannahay qof ina daweeya, daaweynu u baahannahay, wax kale uma baahnaa. Laakiin ma jiraa qof ina daweeya oo maanta aynu gacanta ku hayno? Warri anigu Cirana uma arko, kii horena uma arko, ka soo socda ee aan Ilaahay saddexdaa nin ee soo socda ee xisbiyada haystana mid dawo ku jirto ma garanayo.
Ma jirte.
Marka inay dee raxmadda Ilaah ya.
Dee waa kuwii joogay. Waa kuwii joogay markii horebe, dawaa jirta.
Ha, de waa kuwii horeba joogay.
Waa kuwii awalba
Inaad
Waa nimankii airportkeena bixiyey iskuulkii Germany.
waxa weeyaan Dee waa kii airportka cunayay. Iminka waa shaydaan aad taqaanay oo dhibtiisa iyo dhibaatadiisa aad taqaanay, oo haddana halkaa kuu soo istaago, kuu odhanaya anigu iminka malaa'ig baa noqday. Dee ninka haddaad doortay adaa kasii daran, adaa dooran, adaa doortay oo kasii daran. Iminka Ciro waxa loo doortay hal kelmad baa loo doortay: isbedel.
Nacam.
Wax kalaa loo doortay?
May.
Ma isbedel miyaad hadal haysaa? Bal niman weli maad aragtay sanad buu dhaafay isbedelkii cid hadal haysa?
Ma jirte, ma jirte, ma jirte.
Askartay ka bilow Diiriye istoodho caana dhacayo dadkii qurbajooga ahaa askar intuu usoo kaxaystay. Waa adiga arkaya ajnabigii Suuriyiinta ahaa hadda inaad eeg ee fadhiyey, gabadhii guriga laga karaystay ay askar u soo qaatay, oo ma maqli jirtay qofkaasi sharciga gacantu ku qaatay?
Nacam.
Waa sidaan aynu maanta ugu noolahay. Waa caqliga keenay in suldaankaagu ama caaqilkaagu intaad Hargeysa ka soo degtid oo aad tiri aan ku idhaahdo caaqilkaagii baan ahay dubeeba, dabadeed suldaanow kaale aan ku idhaahdo, aad yeeli wadaad sooriyaday siisay aan ku idhaahdo iguma filaa, tira war naga tag baasha ma xagaan ka keenan Sacuudigan cagaan isku haddaan kusoo jiidan aan intan baxo booliska ugu horeeya idhaahdo ninkan ii soo xidha. Boolisku muhiim sharcigaad ku xidhaysa waa maxay? Bidaaqad baa la soo baxaya, waxaan leeyahay caaqilkiisii baan ahay. War miyaadan sleever ahayn? Miyaadan addoon ahayn markaa?
Wallahi addoon baad.
Xor baynu nahay.
May.
Inaadeer, bal ninkaagan Kanada ka yimid aan halkan kuu fadhiisto oo aan ku xidho, miyaan Ilaah markaasaynu leenahay xor baynu nahay?
Adiga fadhiisto. Waar ii fadhiisto.
Xagaan xor ka tahay?
Ii fadhiistabe.
Ha, soo marka waxaan u baahannahay niyo reformkii aynu doorashadan ku galnay meeday? Bal isweydii.
Ma jirto. Ma
Anuu ilaa haddeed waxaan isweydiinaya: war aawo reformkii? Aaway dadkii dhintay ee siidhiga ku dhintay?
Ma jirti.
Marka inaad waxaan u baahannahay still weli dadkani waa ka maqan yahay ninkii ina daweyn lahaa. Dadkeenu dawo ayuu baahan yahay maskixiyan. Marka aad heshid qof caafimaad qaba ayaad beero qodanaysaa, shaqaysanaysaa, dadka la saaxiibaysaa, la soconaysaa. Nin cuqdad qaba oo xanuunsanaya oo wuxuu gala iyo wuxuu galaba garanaya oo markuu hadlana afkiisu xumaanta mooyaane ka soo baxayso.
Oo waxaanu ku taabayo ku tiigaalayo 40 sanood ka hor.
Adeerow ninka weyn weyn Abti adeerow, ninka weyn ee abwaanka sheeganaya leh laba wadan, laba qof baa ku nool waddankan, mulkiile iyo marti. Ma dhegaysatay?
Waan dhegaystay.
Meeshu ka yimi mataqaanaa? Meeshu ka yimi mataqaanaa?
Ha.
Balle haleele iyo gawla laale iyo hayayaal Etoobiya, wallahi baanu shaqo kulahayn le.
May.
Waa de xaqiiqa laga hadlay, waa nin reer Daahira ninka waxaa ku hadlay.
Bal ka waran. Eeg, ninkaas sababta dembi ma laha. Eeg, ninkan horta dembi ma laha. Waxaan wuu ku soo koray. Waxaan anigu aan ka hadlayo golayaashayday ku dhex jirtaa, reeraha ayay ku dhex jirtaa, suuqa Hargeysa ayaa laga yidhaahdaa, jaamacadaha laga sheegaa. Oo waa maxay? Dalkan meel dheer buu ka yimid, SNM baa u dhimatay, rag baa u gocabeelay, rag baa ogeeyay, waana qaran baa la sheegaya. Waxaasaa lagu celceliya. Annagoo intaasoo jabhadood baanu hayn, annagu intaasoo farombood baan reerkaygu ka dagaalamay. Reerkaygu haddii aanay halkan ku jiri lahayn maanta goblan bay noqon lahayn. Bababababa kuwii kale intan oo kale yidhaahdaan, kuwa kale intaa inagu basko intii dee ku soo galo dee maxaa wixii wuxuu arkayaa wax caadi oo cadaalada oo run ah. Wuxuu leeyahay dalkan anigaa leh, dadka kalena marti bay leeyihiin. Waana waxa muranka maanta ilaa hadda dastuurkan iyo riwaayadahan keenay, waana ta keentay dastuurka hala fasaxiyo iyo qoladan ha loo furo dastuurka oo ha la siiyo. Hadda eeg, kelmadaasaa ma khaldanba, dastuurka hala furo oo reer hebelo waxa la siiyo. Marka ninka sidaa u hadlaya, nimankan ku odhanaya iminka Samaroon Ciisaha hala dalka Etoobiya ka imanaya ha laga joojiyo, maxaa ku xiga marka? Habar Jeclada Etoobiya ka imanaysa iyo habar Yorista raacaylashay reer gulaha hawdka ka imanaya, dee iyaguna ha laga joojiyo. Ina sulubna waa ina gaashaamo lagaga celiya. Adeeg dee ilaa anigu markaan ciidan fulan, anigu waxaan leeyahay anigu Somalilander baan ahay. Si aan xaqiiqa u helo waa inaan habar Yorista xooggeeda hawdka joogta anigana aan iska reexa oo idhaahdaa nimankaas Etoobiyay leeyihiin. Habar Jeclana ay tidhaahdaa nimanka Etoobiya xadka jooga naguma jiraan. Marka yaa Somaliland noqonaya inta gudaha ku jirta? Isaaq ma ogolaanaya? Waa maya. Marka Samaroon, marka Ciisaha sidaa ku leedahay, Samaroon laftigeeda ayay Etoobiya ka soo tallowda oo waa isdiidooyin fara badan weyn. Arko Samaroonna waxay rabtaa in dagaal lala galo oo Ciisaha madaxa laisla galo oo meeshan jaantaa rogto. Marka ay ka dhacda ee waxaan ka dhacdana inagu ma dagaalamayna, adduunyo kalaa meeshan soo gelaysa. Meeshan adduunyo kale markay soo gashana dagaalka waa la bilaabaa. Laakiin eeg, wax waa dudumin, laakiin sida loo dhiso way adag. Believe me, guriga waa dumin, laakiin sida loo dhiso ayaa adag. Maanta dagaalkii Laascaanood wataa Burco iyo Ceerigaaba kasoo kaba laabay, waa kaa nin rageedkeedii iyo siyaasadoodii iyo dhaqaalahoodii waa kaa guuray, wataa Hargeysa laysku wada shubay, waa kaa waxaynu nidhaahnaa Muqdisho Bakaaraha laga xukumaa ama Ceelgaabta ama fila Wirdhiigle baynu nidhahnaa, inagaa ku nool. Somaliland oo dhan Hargeysa ayay dhex fadhida. Somaliland ma meel kale joogta aan Hargeysa ahayn ya?
May wallah. May.
Marka waxaan aynu sheegnay inagaa ku nool. Ma Burco lagu nool yahay?
May wallahi
May. Ma Ceerigaabaa lagu nool yahay?
May.
Maya. Aawi dadkii inay dad baad ku noolaa dadkan degaankan, dad baa ku noolaa iskaba banaanka ilaa hadduu banaan ahaa lahaa ber horaa la qaadan lahay. Dadkeedii meeye? Hargeysay wada joogaan. Maxaa koosgareeyey? Colaad baa koosgaraysay. Markaan maxaan maqle, colaad waad geli kartaa, waad burburin kartaa, wax waad jijibin kartaa, laakiin sidaad wax u dhistid ayaa adag. Innaga colaadii SNMta aynu gallay waa taa 45 sannadood nin dhintay ka hor weli aynu xabaalaha haysano oo aynu mentally u xanuunsanayno oo aynu leenahay xilligii Siyaad Barre kaadideedaan usoo cabay, oo dadkii kalena ayna weli ee waddanka aynu wada lahayn aynala noolaan kari waayeen. Adeeg, muxuu Dhulbahanta nooga tegi? Muxuu Samaroon iminka la qaylinaysaa? Maxaa Ciise laysku wada haystaa? Waa fuxmadeena, wax kale maaha. Maxaa nimankan kale ee Jid Waaqiyo waxaa Hargeysa joogay kule Somaliland baan anaguna rabnaa inaan dhalashadooda qaadano, anaguna waanu foodgaraynaynaa? Waa maxay? Sidee adigu odhan karta ninkan Soomaaliyeed waa ninka degaanka degan ama reerkiisu ha deganaadeen ama yaanu degan, hadba Etoobiya degantahe, wax xaq buu u leeyahay intaad haysatid inuu haysto. Haddii inaad la eeg.
Soo markaa mushkiladahaas oo dhamina waa wixii laga dhaxlay dagaaladii sokeeye, wixii laga dhaxay. Waxa lagaga bixi karaa si caqliyana. Waxaynu u baahannahay dakhtaro psychology aynu u baahannahay oo leaderisa. Intaasaan kaga baxaya.
Jasaaka Allah khayr, aad baad mahadsanta. Abaarayey waa yahay. Aadan Kaahin.
السلام عليكم السلطان، السلام عليكم سيدك.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa la fiican soo ma?
Wala fiican yahay adeer.
Aad baa la fiican. Horta waxaan mahadnaqayaa ninkii aad iga horreeyey, Maxamed Karkariye.
Maxamed Karkari.
Wallaahi si fiican buu falaaqay wadacii meesha yaalla.
Yaa hey.
Dhaqaale ahaan, nolol ahaan, siyaasad ahaan, inta uu faalliyey.
Sax.
Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadkana horta dee konteynar ku xidhanna in sidaa mar walba loo wacyigeliyo dadka 30 sano, 30 sano la haystay, dadka 30 sano bay lagu shubay.
Hey.
Marka dadka dee in la wacyigeliyo oo sidaa loo hadlo maalin walba. Ila iyagoo TV been ka sheegaan maalin walba, dadka been u sheegaan.
Hay hay.
Anagu maaragtay dadka af Soomaali ku hadlay oo marka Soomaalinimada ka cararaya, dadka beenta loo sheegay ma garanaysa?
Hay.
Dadka af Soomaali ku hadlay, dadka af Soomaali ku hadlay muxuu yahay? Anaga Soomaaliyeed maxaan Soomaalinimada ugu cararayna oo dhacasnimo meesha taalla, ciyaar kana dhiciyaan mogta ka hadlayaan oo iska dhigaan wax kale. Marka waa mahadsan yahay 100%. Waxaan ku dari lahaa laba qodob baan ku dari lahaa.
Waaye.
Muuse Biixigii baa hadlanay ka dhegeysan wey ka dhegeysanay
Hay.
Oo kasoo horjeestay Israa'iil, soo ma?
Kule waxaan wax markiina muxuu yidhi? Caga caddaan baan ku soo ordo, beertii Cismaan Dacas buu filay. Ilaa waxbaynu isqabadsiinayna, ila beentooda uun baynu bannaanka keenaynaa. Waxaan dadka lagu shubayo waa inaynu ka shubnaa.
Horta aan kuu sheegay waxa weeyaan dee, Muuse Biixi iyo ninkii la odhan jiray Faysal Waraabe labaduba way kasoo horjeesteen Israa'iil, soo garamaysid?
Waaye.
Waayo dee iyaga banaanka ka joogaan meesha, soo garamaysid?
Ay.
Kuwa gudaha ku jira waxa weeye kan xisbiga mucaaradka haysta iyo maxaa la iyo Cirro Soomaalka.
Ay.
Marka mar walba kan meesha fadhiyuun baa difaacanaya meesha.
Waa garta.
Kan banaanka joogana wuu kasoo horjeesanaya.
Waaye.
Marka waa riwaayad markaa dadka lagu ciyaarsiinayo, Soomaalka.
Waa garta.
Laakiin xaqiiqada meesha taala marka laga hadlayo waxa weeyaan meesha ay maanta galeen ay Somaliland ama meesha Isaaq maanta galeen ictiraaf raadinaya jahanabo oo kale jahanaba. Sababta waxa weeye waxaan dhegeysanayay, waxaan aqrinayay jaraa'idka Sacuudiga oo cadhaysanba oo le qolada halkaa fadhida ee Somaliland sheeganaysaa danahaygii bay farageliyeen, darajadii mandaqadeed, hubka macnaha saliidan iibinaynay iyo dhulkaan marinaynay bay naga khaseen oo ay naga fadalayeen macnaha, soo garamaysid?
Hay.
Waa Sacuudigii oo le dad meeshii aan amniga noo ahaan jirtay bay qaseen, dadka noo halkaa fadhiya waa qabiilkaa meesha ka qaylinay, soo garamaysid?
Hay.
Urdugan waa aragtay inuu Itoobiya qabtay marka.
Hay.
Wuxuu kala soo hadlayaa taleefoda qoray, wuxuu kala soo hadlayaa in si loo cuno qabatay la Somaliland oo aan lagu gurmanin. Ana waxay qaban, waxay qadhow hawsha ku qaadayaan, dagaal ku qaadayaan, hadhow inaan loo gurmanin, inaan faragelin ku samayn ku seexa. Urdugaana wuxuu ku leeyahay abaal buu ku leeyahay Itoobiya dee berigii ay Tigray la dagaalamayeen, Yurubiyanka waxay raacsaneen Axmaarada iyo waxay raacsaneen Tigrayga. Marka isagu Oromo ahaan buu ugu cararay oo muslimiin ka badan. Marka waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi dad badan oo muslimiin ah oo dee Oromo dhibaataysan oo meeshooda kursigooda ku fadhiya, anigana inkastoo kristaan ay jacbiyaan muslima, soo garamaysid? Marka waxaa la siiyey dee daroonka la siiyey waa daroonka ka celiyey maqanaysa qoladii Tigrayga berigii, soo garamaysid? Ee ka celiyey. Marka abaal buu ku leeyahay daroonka. Midda kale waxaa maqlay meel baa laga shidaayo laga xidhaa. Marka haddii uu Iswalwaalin ku xidhi kara, marka wuxuu ugu tagay inuu face to face ula hadlo oo arrinta Somaliland kala hadlo, in aanu wax cagac ku yeelanay, soo garamaysid?
Hay.
Macnaha waxaan doonayaa marka hore dadka horta in la cunaqwaateeyo, meel ba laga xidho. Iminka Itoobiya laga soo xidhaya, marka hore Jabuuti baa ka xidhantay, dhinaca Sooliisana iyo xaggan Soomaaliya kusoo fidaysa, badii case badii ay ka hadlayeenna maxaa la dhahaa casayda u imanaysina maraakiibta Turkiga iyo Sacuudigaa soo fadhiisanaya, waa dad meesha fadhiisanaya. Afarta beeje marka laga qabto oo ay ku xigto diyaaradii imanayeen in EVC lagu soo xidhaan oo ku cabaadaya durba EVC ka cabanaya ku soo xidho oo maraakiibta imanaysana waa kii wasiirkooda maxaa la dhahaa maalinxaasna wasiirka dekedaha yimid London yimid oo dabeedna qolada Mariiska London fadhida ka saaxdeen in iyagu ay kontroolaan badda Dabeetana markabkii imanaya meesha cashuurta Xamar kusoo dhacdo. Soo garmaysa? Waxaas horta maaga la wada. Hadduu qof horta caqli keeni waayo oo caqliga fikeri waayo, sida xayawaan ku fikero, marka dambe dee wuu jabaa. Soo garmaysa?
Ahey.
Marka imika waxaa arkaya inay jabayaan. Soo ma garanaysa? Dad baa halka ku qoro yidhahdaa aniga iyo ragga hadlaya waa Xamar bayna socon, Xamar lama socono de. Qolada Xamare xabaalaha foganaysa lama soconee. Isaaq runta lagu sheego khaldanti. Annagu kuwaa lama soconee, dee la dhamaan degannahay, laakiin xaqadan ka hadlaynaa. Kuwa Xamar jooga yidhahdo waa la shaqeyn, laakiin ninka meesha jooga hadda xabaalaha furan anagu soo jeednaa.
Israel sees the Ethiopian government
Laakiin waxaa lagu sheegaynaa Isaaqa wayna khaldantiin. Annagoo Isaaqa weyna Isaaqa waxaa leeyahay ragga Isaaqa waa shoo ka hadlan, ragga Isaaqa biyo ka hadlan, kuwa waa shoo ka hadlan. Waxaway runtaa lagu sheegayna waxaway waad jabaysaan, waa burburaysaan, waa laidin cunaqabateynayaa, arigaa laidinka xidhayaa, marka hore idinku tijaabinayaa, cirkaa laidinka xidhayaa, waa la wadaa hadda diyaaradii F-16 kaa dusha imanaya oo dusha ka maamulaya oo meesha wadaya. Waxaad noqonaysaa dad xayawaan meel ku xidhan, ma garamaysid, oo meel ay u cararaan jirin. Marka waxaan lii sheegayna waxa weeye, waa nimanka odayaasha ah ee meesha fadhiya ee hadda uu ka hadlay Karkariye oo yidhi qaarkaa soo fadhiya oo le aniguna markaad faxbaxdaan fadhiisanayna. Waa un maalintii uu hadlayey ugu horreysay oo yidhahdeen ictiraaf raadinayna, ayaa ku yidhi wala ruwaayadda hore bilaabmiya, khadkii marka hore bilaabay kuwana. Markuu 3 4 bilood joogay, ictiraaf raadinayna, ictiraaf. Markaasaa yidhi Allahu akbar, sheekadii marka hore la yimid kaarkii qarxay baa haddana kuwana ay sii jeedsanayaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Markaas waxaa kaga daran kuwan cusub ee ka dambeeyana waxa kuleeyahay aniguna ictiraaf raadinayna. Waa kaar been ah ummadda lagu maaragtay lagu khiyaameeyo.
Waa Container in lagu hayo, container in lagu hayo ninka layaa Diiriya Habaara.
Containerka lagu hayo.
Diiriya Habaara uu ka dhergiyo raashinkaa dhacay.
Iska dhacay. Markaas caqli xumadooda odhan maayaan warday Somaliland yaa sheeganaysayna faraha badan ma jirtay, dawaata nus go'aaye ee loo ictiraafiya odhan maaya, xataa odhan maaya. Ilan neefku markuu dhinac go'o inbaa soo hadhay, imika in yar baa soo hadhay. Odhan maaya dadku meesha kuwa kursiga ku jira odhan xataa caqli isbeddel odhan maaya warday Somalilandtii iyo xuduudkaa sheegaysa miyi ay waxaa dhegeysan maaya oo waa kuwa dee qoladii maxaa la dhahaa, qoladii Boorwele mudaarad ku leeyahay xagga la socda.
Adeero, adeero, ma dhegaysatay mid yidhi wuxuu ka yimi Gawla Laaliya Balle Haleelo, wana reer Daahiro, reer Yuusufa. Wuxuu ku leeyahay laba reer, laba qof yaa waddankan degan, mulkiile iyo marti. Mulkiiluhu waa aniga oo ah SNM ku abtirsanaya oo ayeydayda SNM ahayd, habaryartayna SNM ahayd, aabbahayna SNM ahaa, iyo marti yacni yuu la hadlayaa, Samaroon buu la hadlayaa, uu leeyahay ha xishooto, edeb ha yeelato, ningaan ku abtirsan iyo inamada yaree hadlaya le sidan iyo sidano waanu qoraynaa. Waxaan u sheegay SNMta uu ka hadlayo kudaafadda qashinka lagu guro soomaad arag iyo garaabadan la qube ee riyaa loo daadiyo.
Waxba kama duwan maanta.
Ay wallaahi bilaahi tallaahi ayay cunaan wixii hadha.
Waark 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 way igu cabarayaan.
Yuu u sheekaynayaa markaa inanka yare xundhurta qoyanta.
Aan kuu sheego gawdhi.
Inaan aalad fadhiyo miyaanu talo ogeyn.
Bini'aadanka wasaan horta qofka bini'aadanka been sheego dee been ma gaadho, soo garmaysid. Ina sulubka hadle ee qayliye oo qaylin jiray berigii hore odhan jiray Soomaaliya la hadli mayno, dadkiis wax ku jiraan gumaysi ku jiraan wuxuu ka yimkaa Shaamo kowdhi. Qofka bini'aadam markuu been ku sheekeeyana meel ma gaadho. An waxaan garanayaa, waa xasuustaa hadda kahor waan ku sheegaa baan leeyahay, anigoo jooga berigii Norway jooga ayaa nin baa yimid Cismaan Kaluun odhan jiray.
Ahey.
Markaasoo berigaa ku dhawaaqeen lahaayeen walaalaa baan nahay waanu goosan qaylinayeen. Markaasuu ku shibarwaaqleen Cismaan Kaluuno waxaa kasoo horjeeda Somaliland. Markaasuu ugu yiri war maqlaysan haa, bal mikrofoonka dhiiba. Mikrofoonka loo dhiib. Wuxuu yidhi waryaare Saaqo, waynu ka dhaqsanaynaa, dhegeysta kuuli anigaad meelaha ay marinaysaan sidaa naga soo horjeedaay, dhegeysta kuuli. Haye, marka anigu Cismaan Kalluun ahay, Xamar markii dowladda Maxamed Siyaad Barre laga biqi jiray dadku aan hadli jirin, labada nin hadli jiray soo ma ahayn aniga iyo ninkii loo jeeday Axmed Xasan Muuse, soo ma ahayn?
Ahey.
Labada nin qaylin jiray ee u hadli jiray Maxamed Siyaad Barre urtay dadka caawin jiray soo anaga maan ahayn? Maxaad ka hadli jirta mayaa lagu yidhi oo berigii hore dambe ee sanadka maan jirin haa buu. Maxaad ku diiday mataqaanaa buuri? Maxaad ku diiday garanaysaa buuri? Mayaa la waa la aamusa. Wuxuu yidhi anigu xaaraan cunmayhi, Burcaan nimi buuri.
Nima yaro shibirwaaqlaba qiliyo qorin u qabteen, waxa lahaa ku dhawaaq. War waxa caalamku sidaa maate. Kuwii kale ay aamusnaa marka hore lagu dhawaaqay, waa waxaan anigu de wax kale garan mayna, dadkii barda dagaale waan balse doon loo yeelo, dadkii qori bay ku qabteen buuri. Anigu waxaan waan diiday buuri, anigu wasiirna kamaan qaadan buuri Burco Somaliland wasiir kamaan qaadan, taariikhda qoran tahay buuri, halkaasa ka baxay buuri. Waxaan ku yidhi buuri, anigu nafteeda qiyaamin maayo. Waxaa lagu dhihi Casakaro wuxuu yidhi anigu dadkii gaashaameen degiin soo garamaysa.
Ha, wallahi raggeedii.
Adeeraday iyo carruurtoodii iyo gaashaameen degiin. Waxa aniga aan u baahanahay buuri dowlad Soomaalida quwad leh oo dadkayga asalkayga dadkaygaas caawisa oo gumaysi ka qaada. Ma doonay waa nin soo cararde ma rabada buuri ban sheegid. Marka haddaad adigu goosateen idinka ii taalla. Kuwaa ka soo cararteenna waa kuwii la caawinaya marka asal tahay la caawinaya hubkiga raashinka hilibkiisa siinay. Marka khaayimiin baa siiyey buuri. Marka dadkiina gaadhada cararaysaan oo kuwii
Waa saaxiib wanaagsan.
Ethiopian
macnaha dhulka gumaystay joogay ee isaaqa sheegay caawinaya ka soo cararteen, waxaa tihiin buuri khaayimiin baa tihiin buuri darayseela. Aniguse qaayimihi buuri iminka SL halkaana ka baxayaa buuri, male dhibaato idin geysan maayo, waxna idin geysan, wasiirna dooni maayo, maca salaam buuri. Sidii uga baxay soo garamaysa. Marka dadku markay runta ku hadla waa saas oo kaleeto. Waxaa u dambeeyey marka islama noqdeen, waxaa u dambeysay in berigii dowladda hore Maxamed Siyaad Barre markay joogi jirtay laga biqi jiray oo dadka xuduudaha degan oo dhan aan la hadli jirin, oo qofkii aan fiisa qaadan jirin oo bixi jiray, kii qabanaya gaashaama qabanaya, kii Awbarre qabanaya, kii qabanaya Jigjiga aan waxba fiisaa la weydiin jirin. Markay Somaliland u jabtay oo iyaga Etoobiya u carareen oo idhahdeen waanu goosan walaanahay oo Soomaaliya kala jabiyeen, ay Itoobiyaanka kusoo rogaa xuduud kusoo rogaa idhahdeen keena fiisadu kala adwa, soo ciyaara, soo ciyaara, fiisa keena. Khasaarahaasa keenay marka magaca Somaliland uu sheegay. Khasaaraha labaad ee keenay muxuu yahay? Quwaddii Soomaalida bay kala jabiyeen. Maanta iyagaa u talin lahaayo talada wax ka qaadan lahaa. Soomaalida wax ku odhanaya 4 by 5 weynu anigu tegi mayno maaha. Adigaa lagu sooy 4 by 5. Hadaa adigu iman lahayd prime ministerka madaxweynaha qaadan lahayd, waxaa soo jiri lahayd. Waxaa inta Soomaaliya imanayso ay maqan tahay inoo imanayso aynu kusii meelgaan u samayno wax baa kuwa ku odhanaya Isaaqee lagu sheekeynaado prime minister loo diiday, laguma diidin, adaa tegi waaya meesha de. Hadduu qofku miiska tago oo hadlo oo marka dooda galo wax loo diido wax qaban kara. War madaa miiska tegey haddii soo cararay ma shantii jeer la geeyey maxaa la Turkiga buu soo cararay, iyaa soo cararay, may fadhiisanin. Dadka marka lala hadlo ee la wada hadlo, haddii lagu diido prime minister, haddii caasimad lagu diido, waa hadli kartaa. Way soo cararayeen, wax kale way soo cararayeen. Waa afarta tugaalkii jooga doonta cashuur dadka cunaan, wax kale way soo cararayaan. Maanta waxaan leeyahay waar dadkan ay qaylinayo horar waa lu sheegay, cashuurtiina la cunaa oo iskuuleed ku dhiso, cashuurtiina la cunaa oo macnaha shaqa abuur ku sameeyo. Ragga koorarka wata meesha yaacaya cune eh waa iska qabta raggan macnaha ila aftuumay ee marba nin imanayo odhay intuu meesha odhayo waan anigana waxa weeye meeshaan maaragtay aniga ictiraaf raadinaya. Dadka shalay raadin beentooda weydi waa been beente. Dadka caqligooda la rabaa in laga bacmusiyo oo been loo sheego. Intaasaan kaga baxayaa. Suzaano, asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr, adeer, aad baad umahadsanta. Abtigeeda soo qabta haddaba. Shamiraaye, shamiraaye.
Marxaba, marxaba, abtiyo.
Abti.
Wararta Ramadaan kariim, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad iyo aad baan abti kuu salaamayaa iyo inaan leynta aaladda ku xidhan ee helu sharafka ah oo dhan.
Aad baan abti ku salaamaynaa.
Wuxuu yidhi suldaan Dubad Qaal, waxaan ka hayaa inaan ilaawayay mooday, inaan daayay mooday. Abti. Dadka cununka ahee mushkiladda ahee wada dhaybar, maalinba mid dhaybar sita ma weydo. Xalay bay iigu dareed, xalay.
Haye.
Ninkii camoolaha ahaa ee Finland lagu biyogelin jiray ee dadkan u hadhay ee cadhiimaystay bulshadii.
Haye.
Kaashanka kama noola inuu markii horeba khasiis ahaa lagu biyogelin jiray Finland.
Waa garta.
Intuu laga xunxuniyo dalbajuuca xunxunisoo soo hordhigay tuluuc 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 oo Berbere yimi iyo Berbere waxaan ku iibinayaa qiimo jaban, waa iibinayaa Berbere. Eeg, dadku miyay waasheen? War dadkii masibaa laga dhigay. Wa hadda wallaahi waan iibinayaa Berbere, xalay buu ku qudbey.
Soomaad dhegeysan, soomaadaan dhegeysan inuu yidhi Berbere
Sokan karkariya cadaabaya imika. Abtigaa karkariye.
Wallaahi bilaahi, war ma karkariye, karkariye.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Shaahu dhulka u dhigtay.
Waxaraashiya xoolo bacad yaal, waxaraashiya xoolo bacad yaal. Jeebka gacanta geliyay, jeebka gacanta geliyay, jeebka gacanta geliyay.
Ninkani nin go'da yarra soo maray maaha. Go'da yar xitaa geel iyo loobaba lagu dhaqdaa. Go'da yarra xitaa dhinac buu ka maray. Ninka meelahaasaa lagu dhalay. Qof xishooda maaha. Walba ninka cimri biliseeda ee da'daa la-eg ee maanta yidhi Berberaan iibinaya, miyuusan maamaahda maqal wax go' lagu qaaday ka weyn miyuusan maqli jirin xitaa?
Ma maqal weye.
War ninka ha la qabto. Wari ahe, abti, ma kula tahay maanta inaan Muuse Handaraab salaamayo? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, jaamxuu ba iga yahayba. Waryaahe, war ninka deehan baanu isku dilaynay oo wuu ku qabsanayaa oo anoo Soomaaliyaan ku qaadanayaa wuu walahaaye. Bahal dhiman oo xoola ah oo cawska loo dhigo, bahalkan calafka la yidhaahda iminka maarag bari carab laga keeno xoolaha la siiya calaf, ninkan calaf baaba loo dhigaa baa lagu leeyahay. Naag faranjiya waraysanaysa carab ahoo free dhul freeya ku hayaa buu ku leeyahay. Free dhulku waa freeba, free. Kadabkaaga Ilaahay goo. War ninkan hala qabto. Waryaayoy, war ninkan qabta, war ninkan qabta. War Muuse Cabdalle la hadli maayo, Soomaali weyn oo dhan baan la hadlayaa, liina lamaya. Ninkaa Muuse ahay qodobada aan ku saamaxay waxaa ka mid a, war anigu dee kalad garan maayo laysla horiyo. Hadda filinkana waagi hore isagaa laga nashqada laga xaday. Eelka hadduu fariid yahay, fariid weeye. Nashqadii isaga laga xaday buu isaga hadda ku soo oog. Wuxuu yidhi alla wallah kaa hooyadii, war wallaahi kaa hooyadii nin baa dhashay. War Muuse u saamaxaan. War wallaahi saamax baad naga tahay, oo bilaahi saamax baad naga tahay. Wax alla waxaad kiis gasheen waxba kuma haysano, waayo han baad leedahay, waa nin han leh. Na alla ka uba xishooday baa wuxuu yidhi anigu wixii muslim dhibaataynaya eegi dastuurkay ku taal buu yidhi. Ha sheega buu yidhi, ha caddeeyo wixii uu kula heshiiyey. Anigu picture iyo sawir waxba kama aqaane. Isaga caddayn doona buu bal wuxuu kula heshiiyey. Anugu kamarad la isu furtay dee dadkii umuu sheegin buu waxba. Waa runtii. Aaskaa nacaas ku dhalay. War nacas nacas dhalay haddaad maqli jirtaan waa ciro. Ha la qabta ninkaa oo sida laad loogu wado iyo hurda beerka waa inuu xijira ka keenaa. Ninkani maaha qof, waa qof dhiman, waa salmadoorshi. Balteedaa kale wuxuu la soo taagay idinku aniguna ictiraafkii aniga soo helay, idinkuna nabadgelyadii baa ladinka rabaa. Ictiraaf xaggaad ictiraafka ku soo heshay? Beenawaas yahow, beenawaas ku dhalay iyo dhashiis. Jifaa tahay, Muuse Cabdallaa tahay, Muuse Cabdallana dowlad ma noqonayo. Horta taasi taa weeye. Dadkaa nacaskaa nacasku dhalay horta dadka laga qabo. Nimankii buurta Gacanlibaax gelgelayay ee waagii oo ilaa iyo oo fureen bay ku axdi fureen oo cadaalay ku axdi fureen oo wax alla wixii godabta u galay oo dhan bay ku axdi fureen. War maxaad ictiraaf heshaa? Ictiraaf raadistaa. Garxajiskii shalay idiin soo kabaxay hadda bariya baqshi ka kala tuurteen, alla idinma liibaanay. Muuse Cabdalle awalba nigiskaanu aqaani. Anigu anaa abtiri Hargeysaa soo maqli maysaan, marmar baan haytamaa haddaan doono. Wallaahi bilaahi tullaahi, nigiska weyn ee nigisbaadiga Muuse Cabdalle aanu aqaani. Ilaahu laxaadka hodanka aana ku ciidamin. May maqlaysaa, abti Suldaan? Nigisbaaldiga nigisyada ugu weyn baan Muuse Cabdalle anugu u aqaani. Anigu anaa cayala Hindiya layna. Dad iyo daltoona laguma aamini karo dadka uskaka ah. Liibaan Alcadaalay ku axdi fureen, waxay ku axdi fureen Jamac Shabeelka aad ogeyd. War dadkaasi waa dad yuslisa, dadka laguma aamini karoy. Taasi taa weeye. Halkan waxaan kala hadlayaa beelaha kala biirsay. Gadabuurow, galow Gadabuur iyo ilmo Sabatar. Waxa weeyaan in badan baanu idiin qaylin. War jaamacadda waa laga wiswisi doonaa baanu idinku nidhi.
War camuud cilmi ma yaallaa dadku istusi doonaa baanu idinku nidhi. War caqligii iyo cilmigii ummaddu idinku tuumaysa waad khasaariseen, waad baabi'iseen, dab baad qaadateen. Soomaaliya oo dhan oo la iibsanayo oo aad arkaysaan baad maanta waxaad ku soo kala qabateen kuwii dadka idin xigay. Wuxuu yidhi kaagba ma joogeen hadduu keeno tulidii gabaygiiba abti ku jirta anigoo kibirka waa lagu kufaayay ka alla ogaado ma garan. Dad xaflad yar iska wato oo buug yar iska wata oo le war anugu halkaygaasaan xayaadayaayo yar baan iska dhiganayaayo, weligiiba waa dhigan jiray, ugasyada ku caanashuban jiray, waana iskaba tegi jiray, isagaaba u hadhi lahaa calaamaa la keyb bufraxu saa u lulay ile kibirka Ilaahay baa caayey. War ka jooga. War Ciise maaha qabiila, waa qoomiyad. War Ciise waa dadka Soomaali oo dhanba ka mida ee hal ugaas leh, hal ugaas bay leeyihiin nimankaas iyo 44 gabdha ah. Waa dad tashada, dadkuna hadduu tashado waa dadku u talin kara. In la taageero mooye in laga hor yimaadaa waa mamnuuc. Anigaygaa kula hadlaya, wallaahi alcadiim, dhalashada baa aad bedelatidood Ciise weyne iska dhigtid baan isleeyahay. Waan salaamayaa qoomiyadda ahlulsharafka Ciise. Waxaan leeyahay war nimankaa gada biirsay hadday maanta khaldameen ha loo turo. Meel kale tegi maysaana, waa wada degtaan la saayira. Jabuuti hadday tahay iyo hadday Saylac tahay iyo hadday Lowyacadda tahay, u caqli celiya dadka, gacan kulul ha ku kaxaynina. Soomaalinimadaad ku maamuli jirtaa ku maamula. Gadabiirsaya waa laydin quraan saaraya. Marna Isaaq baad ku cabraysaan oo Isaaq baa sidaa noo gaayo baae, mar Ciisaas. War heesha xishooda, gadabiirsada xishooda. Caqligiina ilmo Samatar baanu ku tijaabinay annagu haddaan reer Lascaanood baan nahay. Ilmo Samatar ina Jabutaawi baa noo kii sheegay. Ilmo Samatarow, waad waasheen dadka, if iyo aakhira midna meel ma jirtaan. Yaa ayuhal gudabuur, anugu maanta waa idin maagaya. Gabdhuhu kuma jiraan, gabdhuhiinu waa xariir. Waxaan aakhira la tagaa Soomaaliya gabdhaha ugu xariirsanay waa Samaroon, reerkay doonaana u dhashay. Soomaaliya number one gabdhaha ugu qaalisan waa belweyn Samaroon, laakiin rag ma leh. Waxaa Ilaahay caleemo kayfiyo ilmo Samatar oo midhana weeyi. Dagaalaad iclaamiseen oo furteen oo Ciise weyne oo shalay dagaal ka soo baxay qoomiyado kale baad ka xishoon weydeen, dadna idin xigay. Buuggii baad xaasideen, xeer dhaqankii. War xeerka annagaa la leh, Soomaali weyn oo dhan baa la leh dhaqan. Qofka la caayaya waxaa la odhan jiray waa dad bilaa dhaqana. Soomaalida oo dhan baa bilaa dhaqana, laakiin Ciise waa dad dhaqana leh.
Ah ee loo doortay Dhaariyey.
Waana kaga dayanaynaa dhaqan wanaag. Xeerkoodaa noo xeera. Annaga Soomaali oo dhan baa Ciise weyne ilaashana. Idinkaaba la darisa oo la dad ah oo aad isdhasheene, maxaa idinka uray? War kibiriya aabi baad wadeen 40kii sannadood ee dadku leeleelayay Gadabiirsiyo jaamacaddiina lagu qulqulayay, galgaab baad ku cabayseen. Runta Soomaalidu waa inay isu sheegtaan. Anuu beer iyo bino midna idinka dhaxli maayo, laakiin runtaan idiin sheegaya. Xasadina xaasidi maayo, isku degaanba ma nihina, bari salkii baa ka soo jeedaa, laakiin wallaahi alcadiim waad gardarantihiin. Ninbaa waxaa laga sheegay indhaha dadkoo dhan baa i wada eegayo inaan gardarrahay waxaan ku garanayaa dadkoo dhan baa i wada eegayo. Waa nin dhagool ahaa baa gartay intaa inaan gardarrahay buu yidhi. Dhagoolkii indhaha dadkoo dhan baa ii wada jeeda. Warreeda Samaroone waxaa idin iibsanayaa waa saadiinta, waa dhawal, dhawaloo miidhan weeye. Dhawal Ilaahay calaama kaayfi dhawalow daybar buu sitaa. Dhawal, dhawal ha laga qabta Samaroon. War kuwa cimaamadaha u sitaa ha laga qabta, kuwaasaa gadanaya. Hadda waxaan arkaya xalay iyagoo haddana ku guubaabinayo la Isaaq baa filim wada oo Isaaq baa haddana caynkana. Waryaan laydin waali. War qoryo keligii ma belbelo. War meel cidlaa ma dad jifaatiin, qoys baatiin. Xaguu labada daarood ku daran xisxakamin meele baan kulay haddana Ismaaciil Mire labaad kale. War ama xagga ula sii jeesta wixiin oo Ciise weyne aada, ama xagga ula soo jeesta dadkaada walba la xeerka iyo qaadhaanka ahayde. Labada dhanba dab ha iskaga dhajinina, calaamaha laydinka iibiyey. Saaad u sii wadaanna waa bil Ramadaane. Xaal iyo apologies iyo xumayn Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, Ugaas Wacays, ninka xaal u geeya iyo belweynta karaamaysan ee Ciise weyne xaal ha la siiyo. Ilaahay baa runta jecel. Wallaahi bilaahi tallaahi beri baan degaa, idina galbeed baad degtaa. Nimanka wata gardarrayde furaad saa u lusheen fure meel.
Ma idinkaa dega? War habana walbaa luli weyday guryaha Saylac ugu qadiimaysan Sacad Muusaale. Xaggaad ka keenteen bad howlahan iyo awaamiirtan iyo furayaasha la lulayo? War waad ceebowday Samaroone, xishooda oo xishooda oo xishooda oo jaamacaddii laga yaacay ku dhowdahay. Bal jaamacadda uun le dakhli baa idinka soo geli jiray, aniga shilinba igama soo geli jirin. War jaamacaddii ha loo turo Samaroone oo karamadii iyo dignitigiin iyo ilaashada culumtii iyo cilmigii iyo caqligii hore laydinku ogaa. Aga Ramadaanka maanta nimankaa waa kuwa ku dhacay. Halo.
Ha abti.
Maanta dabar ku dhacay abti, haddaan runta laysu sheeginna wax alla wax hagaagayaa ma jiraan. Mar Isaaq bay maagayaan oo mar Ciisay maagayaan oo mar
Abti koonfur, abti ceelka Xamar raga deegal.
Waa kalaya ninkii masaajidka balaayada la galay masaajid kuxaar halkanuu.
Nin iyo cod, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye.
Ya akhi, maxaa nin iyo coda? Waa wallaahi waa nin iyo cagaf, nin iyo cagaf wey, waa guri iyo cagaf. Cagaf busaa ula abraaraya, cagaf buu wataa sheewal adaama Ilaahay kaa iibsi. Teeda kale waxaa kaaga daran wadankii waa la beeleqay. Waa ninka yidhi Turkigii baa yaa akhi wuxuu soo wada aniyaa loqodaa shidaalki. Maxaa loqodaa? 95% baad qaadatay, baad siisay noosheeyaa toodiga dalkii xaraashtay. Shanta soo hadhaana adiga labadaada xaasba kama badante. Maxaa aniga iga soo gaaraya nusaqibaya hooyadaa la wasde. War waxa neefka neefku dhalay, annagu waanu yaabanahay. Adduun iyo aakhiraba na seejiye. Horta waa laynoo cadhooday, aan ku warramay. Ilaahay baa inoo cadhooday. Waxaad ku garanaysaa in Ilaahay inoo cadhooday. Xaggan galbeed waxaa la dhigay Ciro oo dhaybar sitay oo reer Finland ahay, guri weyn baa uga faraa Finland. Markii dambena Ruushka lagu biyogeliyey. Halka Israa'iil baa biyo gashatay oo dee kuwada noola. Waad aragtaa xero xero inta loo qaybiyey baa mid walba mid la hordhigay yaroo uur kuusan. Xitaa waa isku wada siista badigu horjoogayaashoo dhan eeg. Wallaahi waxaad moodaa in uur wada dhalay. Qof 2 mitirkii kuma jiro. Wax alla waxa dalka maamulo oo dhan bayna wareerinaya. Mitir iyo badhin dhalankiisu gaadhaa xitaa kuma jiro. Ceelka Xamar baa la joogaa. Ninkii Jermis Swan la odhan jiray, Jermis Swan magaciisa ma kale ee UK u dhashay ee Xalana joogay, kiibaa wuxuu yeelinaya shalay. Waad arkaysa qadadii dadka isku aamini waaye. Wareedhe dad qaadoo ku heshiin waaye ay hudheel ka wada cunayaan, miyaa Soomaali weyn masiirkeeda ku heshiin kara?
May wallah, waa intaasaa ku filan, intaasaa ku filan, intaasaaba gebigoodaba ku filan. Niman qada ku heshiin waay masayr Soomaaliyeed ma ku heshiinaya?
Qaran ma ku heshiin karaa?
May wallah.
Qadaa lagu heshiin waaye, qaranna ma jiro. Haddaba heshiiskiiye taa tashataan. War ummad intaasoo milyana baynu nahay. Bal inta siyaasadda Soomaalida ku jirta maalin walba kula danaha Soomaaliyeed. War muxuu maalin walba ku mii madax goosanaya? Xagee aniga kabay ku kara? War xagee aniga wax igu maalin walba danaha Soomaaliyeed? Magaciiba waa la baabi'iyeyba. War ha lagu yaaco oo nimanka inta la iska qabto oo dadka wax bartay. Anigu maanta la hadli maayo iyo qof magaalo jooga tallaahi reer miyigu baan leeyahay, dowladda roobku baa helay. War mee dadkii reer miyiga ahaa? Reer miyina ma jiro, reer miyigina nafasan baahi iyo dardartay oo dhagaha ku dhufatay. War dadka xayraanka ah iyo dibjirka ah baan la hadlayaa, iyo maqdamadargaanka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, iyo kuwa saboolka ah, bihiru rafaadka ah ee aan waxba haysan. War kuwa dhergey ha lagu yaaco, war ganacsatada ha lagu yaaco. War ganacsatadii beriid dhacay maaha kii Diiriye. Diiriye midho baa meel walba jooga.
Diiriye Habaar.
Diiriye Habaarkaad u bixisay, ka Diiriye Habaar u bixisay meel walba waa
Sanad iyo bar maanta lagu xukuma.
Qarkaa laga darsaday ninkii yaraa ee fanaanada faraxumeeyey wixii oo dhanba waa xumeeye. Waa dee meel walba, laakiin sirkaa yaroo fanaanad feedhay meel walba waa joogaaye kaa yarkaa. Markii horeba dilaaye maxay kasii xukumayeen? Markii hore isagoo Soomaaliya ay ku gafeen oo ay yidhahdeen waa yimir, kaas waa dulmaya, kaa la sii daaya, kaa waa u doodaynaa, waa khaladki kaa in la xukumaa. Markii hore waa dhimaad ahaaba oo cuqdad ku dhashay oo la bajibiyey oo isagoo Soomaaliya la yidhi waa yimiro wir dhalatay baa ugu liidato, indhaha faraha iskama gelisay garataayo. Oo dulmiga intaa la egtay Soomaali meelaha laga haystay cuqubadu kaga dhacay bay ka mid tahay. Gabadh yaroo hadda dhalatay baa waxaa la yidhi yimir dhalatay baa ugu liidato oo Waxaa la yidhi, war maxay dheer tahay kuwa kale ee Soomaaliyeed? Maxay dheer yihiin taaran ugu dhalay, taaran iyo sundaarka ay dhashay iyo maxay dheer yihiin?
Waxba wallah.
War gaf iyo aabi laga galay dadka Soomaaliyeed. Ilaahay cadhadiisuna meelahay ka bilaabatay bay ku jirtaa. Aliin hadduu alla yaho dad islaama tihiin, kuwa uu gabadha ka qabayowna ee warseedigiina soo daaya. Gabdhaha waa la kala qabaa, meel walbana waa joogaan, fanaankuna qolaba ma leh. Farxiyo Fiskana waxaan leeyahay, sii daa fanaankaa yare shalay aad adigu dooratay ee UK uga soo dhooftay, aad maal gashatay, gobonimada ka raac oo yaan lagugu dirin. Iyadoo caafimaad qabtay abta Hargeysa timi oo irbadda ku dhufteenoo oo ku direen. Waxaa la isku diray dee waniga xogta helay. Haasid baa helay. Aniga heblayo hebel hor hebeloo lafta gela fadhaa hoo sidan waxuu aa karo balsan u egtahay yar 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 bad xalwad siisay ayaay na iska qabo. Dhinaca kale ilaa fal baa loo raaciyey. Wixii oo tii aan ogeyn bahayn baa guriga ugu timi oo laysku handaraamay jir. Eelku halka Hargeysuu ka bilaabo. War kuwa isku tiraayow, waa bila Ramadaane, raqdiina la ii keeniye, soo daaya miskiinka yarkaa. Markii horaa dulmideen oo aad yibil ahaantiisa ku caydeene, sii daaya. Farxiyana haddaad doontaan sabadaba la aada, laakiin wiilka Mubarak Oktoobar ee fanaanka daada yar meeya fanaaniinta wixii la odhan jiray gudooda oo ka soo daaya xabsiga sanad iyo barhka ah. Iyo habaarra waxaan leeyahay sanad iyo barh kuwa filaa loogu dara isaga sanad iyo barh. Kaasaasaanu leenahay. Sababti miyaan caynka ahayn? Nin dad laayay bay sanad iyo barh ka soo qaadeen.
Anigu abti, anigu toogasho ama xabsi daa'imis baan ku xukuma.
Dee waa caynkaa, sanad iyo bar maxay tahay? Dadka kale bar buu laayay.
Kala baro bid baa keliyu taaganayo abti oo la xabaala.
Ninkii xaaskiisa dhirbaaxay ee ay isqabteen ee lagu diray bay kala xukum dhigeen. Marka war cadaalad xumada Mubaarak Oktoobar bay isna sanad iyo bar ka dhigeen. Noocaas cadaalada?
Maayo wallah.
Ee ciraaba joogay, xagge cadaalad joog? Ninkii xalay isla soo bilkiciye Berberaan iibinaya oo dhaaya xerada. War xaggee aad aadaysaa? Dhulkiina wataa la iibinaya, calaama laydinka iibiya. Hooy, war ka kaca, war ka kaca, war Muse Cabdallaha qabta, war Muse, war nigisbaaldiga, war nigisbaaldiga qabta. War aad iyo aad baan abta idiin salaamayaa dhammaantiinba. Qolada reer koonfurna waxaan leeyahay, ninkii 2 bilood baa u hadhay, ninkaa la iska anshaxo. War ha la iska anshaxooy, war la iska anshaxo jamis oo weliba de waxaan afta hareerayaacayana wax dhama baan u garan maayo marka Farmaajo laga reebo.
Waa run.
Wallaahi baanan anugu hadday nasiib leeyihiin kaasaa u soo noqo.
Waa runtaa wallah.
Aad iyo aad baan abti, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. 114-ka cajada Qur-aanka Kariimka karkariya mar hadduu hawlihii karkariyey. Aad baan u sala warriya suldaanka ninkii wasiirkaagii xeebaha ee Garissa iyo jiray xagga laakiin xeebaha dagaaladan uga soo warrami laaya. Odaygiina wasiirkii xeebaha.
Haa, may waa ka soo warramaya abti, beriya baynu waraysan doonaa insha Allah.
War bal inoo warayso nimankaas Sabaroonna hala Qur'aan saaro, inta la isugu tago Sabaroon sanadka waxbaa ka qaldane. Hala Qur'aan saaro. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waan suxuur tegayaa dabeesu. Waxaan inoogu soo gebagabaynayaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo. Waan suxuur tegayaa dabe. Waxaan iskaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.